الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa mowduuceennii aynugu magac darnay aan dhuganno oo dheehanno, dhuuxno oon u dheg raaricinno aayad ama aayado ka mida kitaabka Ilaahay. Wiigan, walaalayaal, waxaan inoo soo baadhay aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee ku jirta Suurat Alaxzaab, fii qowlihi tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kasiira. Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugan, fii rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay dhexdiisa, rasuulka Ilaahay waxaad ka helaysaan haddaad u fiirfiirsataan, uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Liman ka bedel lakum, liman bay ugu sugan tahay ama cid bay ugu sugan tahay laga helay tilmaamahan. Kow, liman kaana yarju Allah, mid Ilaahay rajaynaya ama ka cabsanaya, rajaynaya wanaaggiisa, ciqaabkiisa ka cabsanaya. Walyowma alaakhir, mid rajaynaya aakhiro wanaaggeeda ama ka cabsanaya aakhiro abaalkeeda xun inuu ku dhaco. Wadakara Allaha kaiira, saaxib aldikr alkaiira, qof ah qof dikri badan oo Ilaahay in badan xusaya, dikriga kala duwan ee diintu inoo sheegtay. Qofka shuruudaha laga helay, qofkaasay u tahay tusaale. Qofkaa diintii dabaqaya ee isagii doonaya hormoodkiisa iyo cidda uu ka dhambiil qaadanaya iyo cidda uu ku dayanaya, haddii waxa weeye Nebi Moxamed. Markaa uswo iyo iswa labadaba waa la akhriyey. Caasim baa uswo akhriyaya, quraada kalena iswatun bay akhriyayaan. Walaalayaal, aayaddani waa aayad runtii la yaab badan. Qofka aayaddan dabaqa noloshiisu way hagaagaysaa, noloshii saxaabada oo kale ayuu ku noolaanaya. Bani aadamku halkaa isma istaaga keligii. Bani aadamku cid unbuu ku daydaa. Ma jirto inaad meel iska istaagto. Sidaa darteed waa dabeecadda bani aadamka, cid baad ku dayanaysaa, ciddaasaa tusaale adiga kuu noqonaysa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama dabeecaddaasi inagu abuuran tahay, wuxuu Ilaahay inoogu talagalay rasuulun min cindi anfusina, rasuul innaga jidhkeennii leh oo dhaqankeennii leh oo inoo naxariisanaya oo nafaheenna inooga naxariis badan inaynu ku dayanno. Xataa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam keligii lama odhan adigu uun, adigoo qori tusaale noqo, meel tusaale ka soo ama meel aad ku dayanaysaa ma jirto lama odhan. Xataa Nebi Moxamed baa loo ishaaray meel uu isaguna ku dayanayaa inay jirto. Fii suurati Alancaam Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Haddaa Nebi Moxamed baa la yidhi ku daya cid, cidda uu ku dayanayaa waayo damiirkan iyuu u noqonayaa. Aayadaha ka horeeya aayadda ee fii suurati Alancaam waxaa lagaga warramay 18 nebi baa lagaga warramay. Watilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kula hadayna Wanuuxan hadaynaa min qabl wamin duriyatihi Daawuuda wasulaymaana waayuuba wayuusufa wamuusa wahaaruun wakadalika najzi lmuxsiniin wazakariya wayaxya waciisa wailyaas kulu min alsaalixiin waismaaciila walyasaca wayuunusa waluuta wakula fadalna cala alcaalamiin. Aayadahaasi Nebi Moxamed baa la tusayaa inuu dadkaa ku daydo. Waa ambiyo, waa saalixiin, waa dad Ilaahay caalamkii ka fadilay, waa dad fadliya dheeraad leh, waa ambiyo. Ambiyadaa qiimaha le ku daya baa la yidhi. Fabihudaahu muqtadi, Nebi Allow kuwaa dariiqooda adigu raac. Innagana waxaa la ina yidhi ku dayda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waxaa lagaga dayanayaa noocyo badan iyo dhinacyo badan baa lagaga dayanayaa. Mar isagoo zawja oo reer leh, bal sawjku sida uu u dhaqmayo ayaa lagaga dayanaya. Mar isagoo aabba ah, bal dhaqanka aabbuhu leeyahay baa lagaga dayanaya. Mar isaga oo hoggaamiyihii ummadda ah ayaa lagaga dayanaya, bal siduu wax u hoggaaminayo, siiraday ka buuxdaa siduu u hoggaamiyey. Mar isagaa lagaga dayanaya isagoo garsoora oo maxkamaddii fadhiya oo ummaddii kala xukumaya, cadaaladda uu ku kala xukumay. Mar waxaa lagaga dayanaya isagoo imaamkii masaajidka tukinaya, siduu u tukinayo ummadda iyo sida uu ummadda u jihaynayo ee u habaynayo. Waxaa lagaga dayanaya isagoo mucallima oo wax dhigaya ayaa lagaga dayanaya. Waxaa lagaga dayanayaa isagoo ganacsado ah, siduu u xalaal miiranayo ee uu isaga ilaalinayo khish iyo khiyaano, dariiq aan Alla bannayna inuu ku ganacsado oo uu ku baayac mushtareeyo. Waxaa lagaga dayanayaa insaannimo, bani aadminimada ayaa Nebi Maxamed lagaga dayanaya iyo sida bani aadamka aad ula tacaamulayso. Walaalayaal, aayadda Qur'aankii waxa ay inoo sheegtay Nebi Muxamed ku dayashaa idinku sugan. Nebi Muxamedna waxaa la yidhi ambiyadii ku dayo. Arrinkaas inuu daruuri yahay ayaynu isla garannay. Ibnu Kathiir raximahu allahu tacaala markuu aayaddan fasirayo wuxuu yidhi, iyadoo mufasiriinta markaad eegto aayadda ay isu wada dhadhow yihiin, waxaa muhiima marka ay aayaddan fasirayaan inaad wax fahansanaato. Aayaddani waxa ay ku jirtaa aayadaha ka warramaya qisadii iyo dagaalkii Axsaab. Bartankay ugu jirtaa. Aayadihii dagaalkii Axsaab way ka horeeyaan, wayna ka dambeeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudu faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wakana allahu bima tacmaluuna basiira. Halkaasay ka soo bilaabmaya aayaddan. Aayadaha ka dambeeya maxaa ka mid a? Walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana watasliima. Waa inaad u fiirsataa sirtay halkan ku jirtaa ay aayaddani dhex taallo. Jawiga Axzaab waa inaad, Axzaab muxuu yahay, waa inaad sawirataa. Waa dagaal dhacay oo ummadda muslimiinta ah qabsaday oo ka dambeeyey dagaalkii Uxud. Alaxzaab waa gaashaanbuur isu soo bahaysatay, waa gaashaanbuur, waa isbahaysi, waa huwan isu soo kaashatay inay maanta dabar jaraan oo xididada ay u gooyaan, cawdana u jaraan Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa oo markaa ku ekaa oo joogay aqlabkoodu magaalada Madiina. 12,000 oo kala duwan oo ciidana ayaa isu soo bahaystay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa ayay isu soo bahaysteen. 12,000, 10,000, culimada qaar baa 10,000 ilaa 12,000 bay sheegaan. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa weerar lagu soo qaadaya iyo saxaabadii, waxaana qorshahaasi ka dambeeyey oo barnaamijka isbahaysiga iyo xulafada soo dabaray Yahuuddii Banu Nadiir ee laga saaray, ee laga mustaafiriyey, laga saaray Laga qixiyey magaalada Madiina kadib markay nebiga ballankiisii ka baxeen, bal ee ay isku dayeen inay nebiga dilaanba. Waxay u tegeen dad badan oo Qurayshi ka kow tahay oo Carabtiga Qatafaan iyo Asad iyo Axaabiish, qolooyin jacburhaa ayay u tegeen. 12,000 ayaa magaaladii Madiina ku soo jahaysan. Saxaabada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ragga ah, ee taabagal ah, ee dagaal geli kara, markii ay istirsadeen saxaabada ee uu nebigu arrinkaa uu doonay inuu baadho, xataa ka yaree qaangaadhka ah ee la hubo miyuu qaangaaray la hubsanayey, 3000 bay gaadheen marka carruurta iyo dumarka laga saaro. 12,000 baa ku soo jihaysan oo fardahay wataan iyo awrtay wataan iyo qaasooyinkay wataan, hubkii wakhtigaa jiray aad yaabayso. Nebi Moxamed 18 cisho iyadoy ka harsan tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirtaa qoladaa loo soo sheegay iyo duulimaadka. Magaalada Madiina halkee ayay ka soo geli karaan baa la yidhi. Deedna waxaa la yidhi halkaa jihadaa waqooyiga ayay ka soo geli karaan. Saxaabadu iyo nebigu waxay ku wareegsan yihiin masaajidka nebigu halkuu ka dhisan yahay. Anigu waan intaan halkii istaagay ayaan ilaa iyo masaajidka nebiga aan eegay inta loo socon karayo, halkaa ay gaaladu soo gaadheen iyo masaajidka nebigaan isu eegay. 20 minut baan u socday, 20 daqiiqo ayay ku soo gaadhayaan halka ugu dambaysa ee nebigu fadhiyay masaajidka. Dadka ka sokeeya iska daayo. 12,000. 18kii cisho markuu warkii helay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dagaalkan Khandaqna waa la yidhaha, waryaa tala haya? Salmaan Al-Faarisi baa soo jeediyey, taluu soo jeediyey. Dabeedna wuxuu yidhi: annagu waxaanu samayn jirnay, cadowgu hadduu naga badan yahay waxaanu samayn jirnay god baanu qodi jirnay. Nebigu 18 cisho ayuu ciidankii geliyey inay dhulkii qodaan oo ay god weyn sameeyaan oo farduhuna aanay soo jiidhi karin, ciidanna aanu ka soo gudbi karin. Gaajaa saxaabadii qabsatay iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ilamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed uu ku xidhay calooshiisa maro uu ku xidhay, dhagax bay ku xidhayeen. Waa qadoodi, waxay cunaan ama cabbaan ma haystaan. Dagaal baa qabsaday laga xoog badan yahay. Waxa dhacaysa intaa waxaad ugu dartaa dhaxantii ugu badnayd. Dhaxanta Madiine qofka arkay unbaa arkee khatarteeday leedahay. Waa jiilaal, dhaxantu badan tahay. Guryahoodii ay ka geli lahaayeenna difaac bay galeen oo 3000 halkanay difaaca kaga soo jiraan oo isleeyihiin carruurta iyo maatada iyo dumarka yaan la soo jiidhin. Bil baa halkaa la is hor fadhiyey. Markaasay aayaddan halkaa la dhex dhigay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ciidanka soo duulay waayo, ciidanka soo duulay waa Yahuuddii, waa Banu Nadiir oo Yahuudda qolada magacaale ah, waa Carabtii oo kala duwan oo Quraysh ay hogaaminayso, waa Asad, waa Qadafaan, waa Axaabiish kale iyo qaar kale. Waxaa ka daran ciidan khatara oo iyaguna cahdigii ka baxay, oo iyagu kuwani waaba khaarijo, waa la iska ilaalinayaaye, reer Bani Quraydo qolole Yuhuuda oo deganayd Madiine oo ay heshiis nebiga galeen oo iyaguna ka baxay heshiiskii, oo tabca iyaguna kula jira, tabca hoose oo ciidankii ku dhex jira. Munaafiqiin weeye ayaa iyaguna ku dhex jira, Yahuuddii baa ku dhex jirta. Munaafiqiintii kuwani waaba gaale eh, kuwana waa kufri calooleed bay qabaan, laakiinse dee magacii waxay ka leeyihin ummaddii muslimka ahayd bay ku dhex jiraani. Isagoo qoladaasina balaayo iyo xumaan ay kula dhex jiraan ayaa Ilaahay aayadda soo dejiyey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Muxamed dacwaddan iyo jihaadkan iyo halgankan iyo ummaddan uu khayrka gaadhsiinayo tusaalaha idinku sugan, sabirkiisa idinku sugan tahay. Bal halku taagan yahay eeg, bal dhaxanta hayse eeg, bal cadowgan ka badan eeg, bal siduu u sabray eeg. Saxaabadiisiina la leeyahay ku dayda. Yay canaan ku tahay? Munaafiqiintii. Yay canaan ku tahay? Munaafiqiintii. Haddaba haddaad doonayso inaad cid ku dayato, Nebi Moxamed ku dayo.
Sabirka kaga dayo, jihaadka iyo halganku diintan iyo dacwaddan u soo maray kaga dayo. Waa ta koowaadee soo gelaysa waxa lagaga dayanayo, marka dambena noloshaada oo dhan kaga dayo ayaa culimmadu leeyihin. Walaalayaal, aayaddu markay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana mu'miniintii la yidhi ama munaafiqiintii lagu yidhi, war may ahayn inaad saas samaysaane inaad nebiga ku dayataan bay ahayd, qalbiga inaad nadiifisaan bay ahayd, cadowga inaad ku faraxdaan may ahayn. Munaafiqiinay waxay ahayd inaad nebiga ku dayataan oo sidiisa u sabirtaan. Ayaa Ilaahay wuxuu ku xidhay aayadda xaggeedii dambe, xaggeedii hore markuu ta'asigii iyo ku dayashadii ka dhigay, ayaa Ilaahay sifooyin buu sheegay dadka mu'miniinta ah laga doonayo. Liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kasiira. Ku dayasho heshay arrimahan oo arrimihii hadda lagaga dayanayay Nebi Maxamedi waxay ku gaadhsiinaysaa wanaag iyo khayr. Maxay? Liman kaana yarju Allaha, muuminka waxaa la doonayaa nebiga ku dayanaya in sifihiisu ay noqdaan sidan. Maxay? Yu'aminu Allaha tacaala, waa inuu Ilahay rajo ka qaba. Quusasha waa inaanay kugu jirin, waa inaad Ilahay rajo ka qabtaa. Ilaahay waa inaad thawaabkiisa iyo abaalkiisa rajaynaysaa oo hankaasi kugu jiraa. Naxariista Ilaahay waa in rajo yididiilo kaaga jirtaa. Raalli ahaanshaha Ilaahay waa in yididiilo iyo rajo aad ka qabtaa. Dhinaca kalena waa inaanadun xagga rajada u badine, hee yarjuu taana waa lagu fasiray rajadii, waxaa kaloo lagu fasiray yakhsha, qof cabsanaya. Muxuu ka cabsanayaa? Wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay buu ka cabsanayaa, ciqaabkiisuu ka cabsanayaa, maalinka aakhire iyo soo saarkeeda in abaal xun uu la kulmo ayuu ka cabsanaya. Waa qof saa u dhammaystiran. Dhinacna rajuu qaba khawfan wa damaca. Maxaa raacay? Wadakara Allaha kaiira. Waa halka sirtu ku jirta. Laqwi iyo dikri la'aan waxba tari mayso. Waladikru Allahi akbar, dikriga Ilaahay baa wax walba ka weyn. Kuwa Ilaahay xusa Ilaahay jannu ugu ballan qaaday. Waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Ilahay baa halkaas sii dhigay dembi dhaaf iyo jannaa la isugu kaa daraya haddii uu bato dikrigaagu. Waa qur-aankii, waa cibaadooyinkii, waa salaadii, waa soomkii, waxaan wada dikri Ilaahay, waa awraaddii khaaska ahayd, waa subxaana Allah, waa alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, salligii nebiga, waa dikrigaaga. Wadaakiriina Allaha kaiiran. Ilaahay wuxuu isku xidhay ata'asi birasuuli sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay oo la rajeeyey ama laga cabsado, aakhiro oo warkeeda la yska ilaaliyo, warka aakhiro inuu kugu weynaado iyo dikrigood badiso. Intaasaa la isku xidhay. Walaalayaal, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dee waynagii luqa carabida ku sheegnay khudbadda carabiga ah, mufasiriintii aan ka soo rarayey oo isu wada dhadhow. Aayaddani waxa ay u tahay, buuhi Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala, waa asal weyn oo inoo caddaynaya Nebi Moxamed in lagu daydo. Waxa Ibnu Cadiya yidhi, qof kasta oo muslima oo islaamnimo sheeganaya waxaa muhiima inuu Nebi Moxamed ku daydo, dhinac walba kaga daydo. Waxaa jira, walaalayaal, aayado la macno ah aayaddan. Waxaa ka mid ah wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii nebigu idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Tafaasiirta lagu fasiray mid ka mida aayadda waxaa ka mid ah falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa amarka nebiga khilaafaya ha iska ilaaliyaan, balaa ku soo socotee. Waxaa ka mid ah aayadda qur'aanka ah huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam sida loogu dayanayaa waxa weeye, bal hadda siduu kuu rabaynayo eeg. Haddaad sidaa uu kuu rabeeyey aad adigu u qaadato Nebi Moxamed, waxaad noqonaysaa mid ku dayday.
Nebi Moxamed Qur-aanku kugu dul akhriyaya. Ummaddu waxay u baahan tahay in Qur-aanka lagu dul akhriya, yatluu calayhim. Ummaddu waxay u baahan tahay wayuzakiihim. Akhris qura looma baahnaa, waxaa loo yuzakiihim, wuu tarbiyadaynaya. Tarbiyadduna maxaa laga qaadanaya? Uswadii inaad nebigii ku dayato sala allahu calayhi wasalam, iyo wayucallimuhum alkitaaba walxikma, diinta Ilahay in la fahmo, kitaabka iyo sunnada in la barto. Qofka kitaabka iyo sunnada barta, qofka Qur-aanka lagu dul akhriyo ee Qur-aanku wax u taro, qofka tarbiyada iyo adaabta wanaagsan ee nebiga qaata, wuxuu noqonayaa qof Nebi Moxamed ku dayday. Marka saxaabadii markay intaa qaateen bay noqdeen saxaabo caalamkii hogaamisay. Maxaa Ilahay yidhi? Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Markii hore dariiqa may hayn. Markay Nebi Maxamed ku daydeen, ay kitaabkii akhriyeen, ee ay barteen, ee ay tarbiyadii nebiga qaateen, ayay noqdeen maxay? Ummad caalamkii hogaamisay. Walaalayaal, waxaa ka soo hor jeeda culimadu aluswa alxasana bay yidhahdeen, aluswa asayi'a, ku dayashada wanaagsan iyo ta xun. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen musaayarat alwaaqic, inaad tirahdo joog joog, aniga waaqacaasunbaa ay xukumaya. Waxay Soomaalidu tirahdaa meel lagu indhalaayay haddaad aragta adna isindhatir. Caalamkaasuma aniga siduu yahay baan u ekaanaya. Haa, ka yare ciyaartooyga ah ayaa timaha dhanka dhinacyada xiiray, anna waan xiiraya. Hoggaankaygu aniga waxa weeye ka dharka sidaa u qaatay ee surwaalka sidaa isugu dhejiyay, dhallinyaraan la hadlaya, anigu kaan ku dayanayaa waa kaa. Nebi Maxamed waad ka jeesatay. Hebel iyo hebel iyo Ronaldo iyo fulaan waan aqaanaa, Abubakar iyo Cumarna ma aqaano. Macquul maaha. Bimacnaa waxa weeye Nebi Maxamed anigu Ronaldaan ka fadilay, Abubakar waxaan ka horraysiyey kaa yara ciyaartoyga ah ee aan diinna haysan, dhaqan islaamna aan haysan, kula qabiilka ahayn, kula dalka ahayn, wuxuu yahay aanad garanayn. Isagu mabda'iisii buu xoojinayaa iyo diintiisii. War adigu diintaadii xaggeed uga tagtay? Adigu xaggeed uga tagtay? Inan yahay xijaabani waad wanaagsan tahay, inanta aan asturnayn ee Caasho aan ku dayanayn, ee aan Umusalame ku dayanayn, ee aan Xafse ku dayanayn, ee cawradeedii soo bandhigaysa sida inanta aan dhaqankeenna haysan, macnaheedu miyaanay ahayn anigu waxaan ka doortay ummilmu'miniinta, waxaan ka doortay anigu taa caalamkaa kale ku nool ee heblaayo iyo heblaayo? Musaayarat lwaaqic, waaqicaan isu ekaysiinaya. Maaha dariiqo cusub tani, gaaladii horeba way samayn jirtay, waa laynooga digay, Qur'aankaana arrinkaa diiday. Maxay ku yidhahdeen Nabiyullaahi Nuux? Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Aabbayaashaydii hore kamaanaan maqlin, wax xaggeed ka keentay? Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhaana maa yacbudu aabaa'una. Waryaa, nin wanaagsan oo agteeda qiimo ka lahaa baad ahayd, rajaanu ka lahayn, waa maxay waxaad la timid? Ma wixii aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay caabudi jireen baad adigu wax ka duwan noola imanaysaa? Annagu dhaqan baanu haysanay aanu ku dayan jirnay, waa maxay waxaad la timid? Waa waaqacaan isu ekaysiinayaa xaaladda jirta. Aniga kitaabku ima xukumo, sunnaduna ima xukunto. Saxaabadu si way naga duwanaaye. Bal xadiidkan ila eega, xadiisku waa saxiix, Ibnu Maaja baa warinaya. Ibnu Cumar radia allahu canhu, Cabdillahi bn Cumar ibn Khadaab ayaa waxa uu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu yihi: laa tamnacuu imaaa Allahi an yusalliina fi lmasjid. War hablaha dumarkaa Ilaahay, addoommada Ilaahaya, war inay masaajidada ku tukadaan dumarka ha u diidina. Nebigaa yidhi xadiis saasa. Inan uu dhalay, riwaayadka qaarkood Bilaal bay dhahdaan, Bilaal ibnu Cabdillaah ayaa wuxuu yidhi: innaa lanamnacahunna, waan u diidaynaa annagu, tegi maayan masaajidka dumarku. Inankiisi baa ku odhanaya. Fagadiba qadaban shadiida, aad buu u cadhooday Cumar bn Khadaab, waxaan jeeda Cabdillahi bin Cumar, aad buu u cadhooday. War waxaan ku leeyahay buu ihi, kaagan yarow, Nebi Muxamed baan kaaga sheegayaa inuu yidhi: laa tamnacuu iimaaa Allahi almasaajida. War dumarkaa addoommada Ilaahay masaajida ha u diidina. Adna waxaad ila hor fadhidaa ood ila hor taagantood hortayda ka leedahay waa u diidaynaa. Waxay dhahdeen culimmadu xadiidkan waxa laga qaadanaya siday saxaabadu u dabaqayeen inay nebiga hadyigiisii u qaataan. Hadduu idhaahdo nebigaa yidhi ha u diidina, waan u diidaynaa, maxaa ka dhalanaya? Nebigii maad khilaaftay. Taasuu inankiisa u diidaya. Bal ee waxaynu garananaa saxaabada, Nebi Maxamed baa go'aan soo saaraya, waa dagaalkii Khaybar, waa sanadkii toddobaad. Dabadeedna markii ay soo guulaysteen ayaa dameero ayay heleen oo khaniimadii ah. Dabeedna Xalaal iyo xaaraan dameeruhu may kala hayn, markaa waaba qasheen dharyihii iyo dusuudihii iyadoo hilibkii ku jiray iyo maraqii oo aan weli laga dhigin ayaa maxaa dhacday? Waxaa Nebi Maxamed baa go'aan soo saaray inuu xaaraan yahay dameerku. Deedna wakhtigaa idaacada iyo social media muu jirine, wasaaraddii warfaafintii Nebi Maxamed waxay ahayd wuxuu soo diri jiray shaksi dhawaaqa oo dabeedna dadka u iclaamiya. Dabadeedna wariyihii ka socday ee go'aankaa ku dhawaaqayey ayaa dhawaaqay, waxaanu yidhi: Ilaahay rasuulkiisu waxay idinka reebayaan inaad cuntaan. Hadda imika waa diyaar, lama odhan imika oo intan cunay intii ugu dambaysay weeyaane, joojiya baa la yidhi. Waa nijaas, waa camal shaydaan, iska ilaaliya. Iyadoo oo laga yaab, bal aduu Khaybar waan arkay, waa meel hawl badan. Bal ka waran saxaabada dagaal gashay ee halkaa taagnayd ee gaajo raashinkaa u samaysatay ee raashinkii oo markaasii bislaan yidhi imaka waa xaaraanaha cunina. Dugsiyadii iyo dherigii ay ku jirtay ayaa mar qura la afrogay, iyadoo weliba dherigu karayo. Inagu halkaynu ka taagannahay? Bal ee waxaynu garanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siday u dabaqayaan xadiidkii kale saxiixa ah Abu Daawuud. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa tukinaya ayuu kabihii tuuray, markaasuu xagga bidix iska dhigay. Saxaabadii baa arkay iyagoo salaaddii ku jira, way wada tuureen. Markuu nebigu salaaddii dhameeyeybu wuxuu ku yidhi: War maxaa idinku kalifay ee aad kabaha u wada tuurteen? Dee waxay dhahaan: annagu waxaanu ku aragnay uun adigoo kabahaagii tuuray, dee annaguna kabahayagii baan tuurnay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Jibriil baa ii yimid, waxaanu igu yidhi kabahaagu nijaas bay leeyihin. Dee nijaasuna kuma saxdo, dee qofku waa inuu daahir noqdaa, waa shuruudihii salaadda waad garanaysaan. Dee anuu saasaan u tuuray. Dabeedna wuxuu yidhi nebigu: haddii midkiin uu yimaado masaajidka, war kabaha barto u fiirsada, kabaha iska eega. Dee masaajidkii waktigaasina wuxuu ahaa ciidi kan wada marmarka iyo dee haddaad tirahdo la soo wada gal, dee masaajidku wuu inaga kharrimaya la socotaana. Falyandur fain ra'aa fiina calayhi, haddii uu ku arko kabihiisa wuxuu uskag uu ku arko iyo nijaas hadduu ku arko, ha ka masaxo, ha ku tukada. Marka xadiiska kabaha waa lagu tukan karaa, laakiin kabaha maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa goobtana waa la eegaya, nijaasadana waa laga eegaya. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa Nebi Maxamed aan ku dayanno. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ee fariimaha kala duwanna soo fartay ee dad badan oo xanuunsanaya ay ku jiraan, qaar badan oo dhibaataysan oo kale ay ku jiraan, mid walba dhibtiisa Allah ka dulqaado. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dhib oo dhanna Allah inaga dulqaado.